Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga kahortaga cudurka coronavirus, Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo iskugu yimaadeen culimaadudiinta gobolkani Awdal, bahda dhakhaatiirta gobolkani Awdal. Kulankani ay goobtaasi ku akhriyeen 30-ka Qur-aanka Kariimka culimaadudiinta gobolkani Awdal ayaa daarnaa sidii looga wacyigelin lahaa ka hortaga cudurka coronavirus. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay kuna dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay in la wacyigeliyo bulshada ku dhaqan gobolkani Awdal Doctor Siciid Axmed Walhad, waxa uuna yidhi:
Imaamyada maanta waxaan iskugu kin yeedhnay, waxaan inaga codsanaynaa masaajidada 100 iyo dhowr iyo 30 masaajid baa ku yaalla magaalada. Maanta haddaad salaadda duur marka la tukado, haddaad Qur-aanka ka wada bilowdaan, cid walba way isweydiinaysaa, maxaa soo kordha bay odhanaysaa. Maxay soo kordhinaysaa? Qofka cabsi bay ku abuuraysaa, cabsi Ilaahay. Hadday cabsidaasi timaadana, naxariistii Ilaahayna way imanaysaa. Marka waxaan inaga codsanaynaa in aad arrinkaasi xil weyn iska saartaan ood hawshaa qabataan. Taasi waa kow. Ta labaad, hadda Qur-aan baynu dhammaynay, 30kiiba waynu dhammaynay. Ilaahay inagu anfaco, Ilaahayna haynaga aqbalo, jazaa'ina Ilaahay naga siiyo, intii akhrina ha siiyo, aakhirina kuwa ku guulaysa Ilahay naga dhigo. Sidaa hadda aanu bilownay inaad masaajid walba maalin walba aad ka dhammaysaan. Masaajidana salaadda duurka 70 qof iyo wax ka badan ayna ku tukani ma jirin. 30 qof haddii kitaabka loo dhiibo, isla nus sac gudaheed baa lagu dhammaynaya, maalin walbaa lagu dhammaynaya. Ta kale, qof walba gurigiisa, qof walba 10 qof baa gurigiisa jooga, isagana sidaa isa lagu qabo, guri walbana lagu dhammeeya. Arrinkaasi wax badan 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 bay tari doontaan. Waar maanta idinkaa u ah furihii, maanta idinkaa u ah, yaan la dhayalsan arrinkaa, xoog ha la saaro.
Geestiisa isaguna waxaa hadalka ka daba qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyaddani Somaliland, Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna gudoomiyaha guddiga ka hortaga cudurka coronavirus, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay idinkoo maanta u fadhiya wacyigelintii aafadan ku soo kordhay adduunyada, xanuunkan waxaynu odhan jirnay safmarka. Safmar waxa weeyaan aada u culus oo adduunyadii aad iyo aad iyo aad dhibaato weyn u geystay. Innaguna aan dadaalkeyga kaga jirno inaan maaragtay wixii Alla qadariyado halkiisa tahay, haddana inaan maarayn aynu maarayno. Inaan la kulmay idinkoo maanta hawshii ku jira. Mar haddaad maanta u fadhidaan, waxa keliya nagu kordhinayna annagu waxa weeyaan wixii warka dee waad la socotaanoo waynu wada joognaa maalin walba wixii aan shir la qabto. Haddaanu guddiga qaranka nahay, qaybihii bulshada waan la kulannay. Shalay waxaa u dambeysay culimmada ayaa u dambeysay, culimmadii iyo dhakhaatiirtii ku takhasustay PhD ku haysatay xanuunada ayaan iska hor keennay. Dee waa la wada hadlayay, waxa la talada way nooga dhexaysaa sidaynu hawshaasi u maaraynaa ama uga wada hawlgalnaa. Horta aad iyo aad baad umahadsantihiin haddaad hawshaa u fadhideen. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeye allabarina la dayn maayo. Waxaase lagu darayaa ururka waxaa laga cararaya waa urur, si alle sidii ururkaa loo joojin lahaa ama loo yarin lahaa wayna ka fikirno. Marka cilmigii waxaynu isku dabaqaynaa waxay caafimaadku naga yidhi, aqoontii iyo caafimaadku iyo keeni oo dee wakhti walba tilmaamaya sidii wax ku wanaagsanaanayaan, ku aslaaxayaan ee nafta. Waxaana inoogu qiimo badan aynu ku wada dadaalaynaa nafta bini aadamka sidii loo badbaadin lahaa.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.